Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Channelku waa channel dhiirigelin, ku soo dhawaada, waa channel dhegeysi. Haye, waa channel saaxiib, waa sheekadii fertilitygaaga, dhoodhoojin wanaagsan, gabdhaha isla tacaalo, inta aan la shaqeey iyo inta aanan la shaqayninba. Soo dhawaada walaalaha aan dhagaysto. Ayaan rabaa xoogaa dhoodhoojina inaan dhabaha usoo mariyo, shalaysay hawada usoo mariyo. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, aan isku soo duceyno. Haye, walaalaha ku jiro isla tacaalka ama safarka ilmo raadinta, Ilaahay baa bixiyee, fikradaha raadiyo, dhiirigelinta raadiyo, dhakhtarada u tago, afcourse Qur-aanka Ilaahay isku akhriyo. Haye, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha ugxaantooda lasoo buubsaday ama xaajigooda cararayaashiisa lasoo buubsaday, si fiican ii dhegeysta. Waa ogtihiin programaan ka shaqeeyaa shanta qaaradood laga nafaqa barto, digital programa, dabiib iyo dadaala, sanado aad ku anfacanayseen, dadka qaar u shaqaynin, dadka qaar u shaqeeyey, badi dadka u shaqeeyey, qof walba iyo taagtiisa wuxuu heli karo, dabeecad, dadaal, duco, anfacad, cunno, daryeel kale. Waa sheekaysanaynaa, soo dhawaada. Maxaa dadka qaarkood u suurtageliyay dabiibkooda, dadka qaarna xanibay? Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya aa la yiri, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Soo dhawaada. Afcourse xaaji ma cuno, sidoo kale waa wuxuu cuno, wuxuu cabo ayaa xaalkiisa baraambarka ka dhigayo. Adigana sidoo kale. Afcourse gabdhaheena aad iskula tacaalay, caadadaa u saxanto, ugxaantaa u korto, gabadho Ilaahay u guntaayane hormoonkeedu markuu isi saxo, uur qaadista waa baraambarka. Gabdhaha qaar xataa isku nuugiyay dhalaan, Ilaahay baa siiyey. Soo dhawaada. Sheekadan waa sheekadii fertilityga ama fertilitygaaga, gabdhaha xagga fertilityga isdhoodhoojinayo. Welcome. Intii itaqaanaa itaqaano sida nafaqada ama fitamiinaadka ama dhirta u fiican fertilityga loo raadiyo oo wax walba loogu huraayo, ayaan anigu waxaan u jeclahay informationkana in loo raadiyo, faahfaahinta, fahansiinta, kalsoonida. Afcourse duca dabadeed waaya ilaa iyo kate. Maanta haddaad nafaqo hesho oy kuu shaqayso, waxaan jeclahay nafaqada inaad meel dhigato, waayo biyo sacabadaada looga dhargahaan anigu aaminsanahay. Ilaahay idankiisa, Ilaahay hadduu wax ku garadsiiyo ama wax ku siiyo, cid kale la weydiimaa, sax? Soo Ilaahay baa wax ku siinaayo. Waxaan jecelnahay Ilaahay wax kheyr lahana siiyee, iyadoon rafaad loo marin, in si sahlan lagu helo dad iyo duunyo barakaysan at any time oo niyeysano. Aamiin. Inta haysanana kheyrkeeda Allahana tuso, Allahana siiyo wax kheyr leh. So ka bilow ku xamdiga waxaad already haysato ama aad haddaba haysato. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Siyaado haddaad rabto ama aan siyaado rabnana, si sahlan Allaha nagu siiyo. Aamiin. Sheekada fertilitygaaga waxaan ugu talagalay gabdhaha aan la shaqeeyo ee already ku dhex jiro programkii, ay nafaqadii hor taallo, kaydna u tahay, macaamilkeedii iyo isticmaalkeediina hadda dhex mushaaxayo, iyo malaha gabdhaha hadda kabacdi raba inay programka galaan, inay wax ka fahmaan, amaba ayaga iskooda wax u qabsanayo. Waayo anigu dadoo dhan lama shaqayn karo. Dadkii hadda waxaa reeba dabeecad, waxaa reeba qarash, waxaa reebo say wax u rabaan. Gabdhaha qaar waaba madax bannaan yihiin, nina xataa ma haystaan. Allah siiya nin kheyr qabo ama xaas kheyr qabo Allah ka dhigo. Marka soo dhawaada. Sheekada fertilitygaaga waxaan u diyaariyey gabdhaha isla tacaalayo ama mustaqbalka hadday furaan fiidiyoyada, fahmaan channelka iyo dhiirigelintiisa, ku nasan doono. Programka ku nasaba waxaan u keenay dadka hadda kabacdi isu soo abaabulayo, aniga i raba inaan la shaqeeyo xilliga hadda taagan insha Allah, amaba ayaga rabaan inay isla tacaalaan.
Okay, marka waa lecture hal saac oo soconaa sidaad korba ka aragtay. Hadal daqiiqad laguma soo koobi karo. Allaha ii kaso inaan idinkugu deeqo waqtiga qaaliga, waqti ka mida. Ilaahay wuxuu wax iga garasiiye aan wax idinka siiyo. Qofkii abaal iyo asxaan lana waa mahadsanta uu dhihi karaa. Qofkaanan ii quurin waa mahadsantahay inuu idhahane ganuuna cuma baahni. Komanka haddaan ku arka koman qaldan, shaqo qaranaan ka qabanaa. Haddaanan arkinna damaba arkin. Adigii ilaahaygaada, adiga iyo adduunya waxaa kala kulantid. Laakiin way fiicantahay qof kuu dadaalay ee waqti kula qaatay, waa mahadsantahay inaad tiraadid. Waxaad iga faa'iididna Allaha kuu barakeeyo. Ilaahay baa ku tusay, Ilaahay baa ku siiyey, ama qofku jecel oo kaa naxaaya kula soo sheergaray ku dhahay fideogan ku naso, sheekadan bal dhegeyso, xasil noqdo. Dadki ayaantan xoogaa degdegaa lagu ebtaleeyey. Video 2 daqiiqa waxba laguma fahmi karo. Waa lagaaga dhigi karaa laba laba daqiiqo, 10 jeer wuu kuusoo dhici karaa, laakiin waxba lagu fahmi karo, laguma fahmi karo. Soo dhawaada, welcome. Safarka ilmo raadintaan ka hadlaynaa, maadaama dad badan oo ilmo raadinaya aan la shaqeeyey ama aan la shaqeeyo, mustaqbalkana Ilaahay baa og inaan la shaqeyn doono in kale. Waxa ugu muhiimsan duca dabadeed, qofku inuu horta ducaystaa waa muhiim. Waa ilma hadday kaa daahaan ama ay kaa soo qubmaan ama kaa soo dilmaan ama ilmo xanuunsan xataa gabadhu dhashay, waxay noqotaba uur qaadis wixii quseeyaba in loo duceysto waa fiicantahay. Uurarka qaar ee la qaadayo waaba lagu dhintaaba, lagamaba kaco. Okay, hooyooyinka qaar koomay galaan, riximkay luusgareeyaan, naftooday luusgareeyaan. Ilmaha qaar oo la dhalaayo waa lagu waashaa. Waa ogtiina umaleynaa hormoonka hadduu xoogu qasan yahay, depression oo wataa, stress oo wataa, anxiety wax la yiraahdo wataa, mood swing oo wataa, cadibaad badan oo wataa. Hormoon qalqalka kaliixa wuxuu ku marinayaa waddo kalsooni la'aana, farxad la'aana, emotional damage ah. Naftuse waxay jeceshahay adigoo faraxsan ee qurux badan ee habiya ee caafimaadkaagu dheelitiran yahay inaad uurna hafs tiraahdo, wiil cad, gabar cad, mataano, wiilal, gabdho, hadba sida qaluubtaada ay u jeceshahay iyo siduu Ilaahay kuugu deeqaba. Dadka qaar wuxuu Ilaahay siiyey raalliya ku yihiin, ilmo caafimaad qaba hadday helaan alxamdulilah, hal, laba, saddex wuxuu Ilaahay siiyey ka badan alxamdulilah raalliya ku yihiin. Dadka qaarna specifically wiilashay jecel yihiin ama gabdhahay jecel yihiin ama Ilaahaynu iskugu daray jecel yihiin. Saa waxuu jeceshaho khayr Allah kuu siiyo dhammaanteenba. Ibni aadan eed lagama waayo. Dadka qaar hal beebiyay raalli ku yihiin, hal beebiyaba Ilaahay weydiisa, ilaah hal xaba la isii, ilaah hal beebi isii. Meesha dadka qaar leeyihin Ilaahayo intaad iga soo sarrifi kartaba ha yimaadaana adduunkan. Marka ha loo duceysto, kuwa joogana aan u duceyno, Allah noo barakeeyo, kuwa soo socdana Allah noo barakeeyo, aamiin. Marka maadaama ani howlahan ka shaqeeyo, sheekadan aad dhegaysataan ku nasana. Gabdhaha qaar hadday isbuuc ku nasa ay ka heli waayeen channelka ku naso, waa lagjarada saacad ugu yaraana nus saaca marmar kusoo qoraa, 20 daqiiqa kusoo qoraa, laakiin gabdhaha waxay iska jecel yihiin ugu yaraan saacad inaan uga dhigo ku nasada. Marka ku nasadaan ku nasta insha Allah. Maadaama aan ka shaqeeyo dhiirigelinta, waxaa fiican qofku inuu horta wax fahmo, qoyskuna inay isfahmaan. Duca meeshay soo gasho barakaa soo gasho. In la duceystaa waa muhiim. Haddaadan xataa ilmo badan dhalin, maadaama reerku reer sadaqa yahay oo reer duca yahay oo reer isfahansan yahay oo reer isku faraxsan yahay, ilmo la'aanta xataa waa loo adkaysan karaa. Waayo mar walba ogow, waxaa jira dad ku kala tago ilmo la'aanta. Baahida qofka dabeecaddii ka bedesha. Qofkii shalay adduunka kuugu jeclaa wuxuu rabe hadduu kaa waayo, wuu kaa tagaa. Ibni aadanka buro kaa baxday maaha, waa qof kaa dhaqaaqi karo, sidaad u heshay kaaga tegi karo. Marka weligiin waa in la ogsoonaado, ragga waa lagu diidaa gacan adayga, ilmo la'aanta, risaq la'aanta. Marka xoogaa barakadu iska yaraato waa lagu diidaa, waa laga cararaa. Dumarkana saas oo kale, hadduu ninka kuu guursado inuu ilmo dhalo oo talagalku uu ahaa Ilaahay inuu ilmo ida siiyo, ilmuhu haddii la dhali waayo afaraa loo baneeyay, kabiibaa ka dhaceyso. Ragga qaarna wuxuu Ilaahay adiga kaa keeno oo Ilaahay ku risaqo raalliyuu ku yahay. Asoon hal beebi loo dhalinoo waayeel kula noqdaa, ama kaa hor dhintaa amaad ka hor dhimataa.
Ama laysla gaboobaa ilaa Ilaahay intuu ka keenayo xaqi. Raalli wuxuu ku yahay inuu noloshiisa kula qaato kulana dhammaysto. Dadka qaarna saas maaha, waa in runta laysku sheego. Sanad iyadoo laysqabaa gabdhaha qaarkood la karkabeeya. Miyaada waxba soo wadin? Miyaada wax soo wadin? Dadka way weydiiyeen, gabadhi wax masoo wadaa ay leeyihiin, meelaan ka galaan waay, maqaayadihii ma tegi karo, masaajidka laisku hortaagay, meel kasta waa lay wacayaa, waxaa laleeyahay haye maxaa soo wadin? Gabdhaha qaarkood caadada oo qalqalka ugu jira nafti, ninkaa nafta ka cadeeyey, ninkiina dadaa nafta ka cadeeyey, waa lays wada dhibay. Gabdhaha qaar way yaaban yihiin. Hee dhawaata aniga laleeyahay maxaa soo wadaaya maamuwaano, ilmaha ma anigaa keligay dhalo? Midda kale maxaan sameeyaaba? Waayahan waxaa idin dhahay soo baara, war isi soo baarooy, war isi soo baarooy. Gabdhaha qaar cilladaha soo booday, maadaama ayna dhiigga si fiican u helin, cilladaha iska jiro, burooyina iska jiro, tubo xirana iska jirto, meeqe cillad ee qarsooneed ayaa markaan idinku waaniyey orda isi soo baara, maasha Allah, dadka isi soo baara ee soo baxday. Hormoonkii dhammaa ee hadduu Ilaahay dheelitiro uurqaadis easy ka dhigaaye, Ilaahay baa bixiyee, baaba qaldan, dadkuna ma ogeyn. Gabdho caadadii u saxsan tahay baa hormoonkii ka qaldanaa. Marka xoogaa waxaa la yidhi waxaas day, waxa ka sokeeday. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin, caqligaa ku jiro, caqliga ku jiro waxaas day, waxa ka sokeeday waa hadday waxba kala soconaynin, bal isku fiirso. Waayo dumarka da'dooda waa muhiim, waana socotaa. Da'du markay socoto ay dhaqaaqayso waa in laga faa'iidaysto. Haddaad iska dangiigsato, marka la gaaro xilligii gabaabsiga ama meel laga soo noqdoba aanan la joogin, waa sabri, qanaaca Allahna siiyo, qofku waa qanacaa. Marka maskaxda inay shaqaysaa waa muhiim. Mararka qaarkood qof adduunka aa iskugu jeceshihiin micnaha adduunka ma fahmi karo, wuxuuna u fahmi karin kugu aqli maaha, kugu information maaha, kugu xasil maaha, kugu arrin maaha. Qof 2 daqiiqa aan waxba lagu fahansii karin, saacado wax ma la fahansii karaa? Waxaa la yiri, aniga ma dhihin yaa, dadyoogan westernkaa dhehen, 10,000 hours waa 10,000 oo saacadood ayaa wax lagu fahmaa. Wax walba oo aad rabto inaad si fiican u fahanto, 10,000 oo saacadood waa inaad dhegaysataa ama aad akhridaa ama aad aragtaa waddo aad martay ood haddana martay ood haddana martay. Marka dambe waxaa tahay expertkeeda. Okay, waxaad u tahay aaqil. Luuqluuqaan u kala aqaanaa magaalada, soo dadka qaar ma dhahaan waxaasi waxaas koraan ka aqaanaa. Hadda cuntada aan karino, bariis iyo baasto, qiyaas kuma soconno. Digsiga soo qaad, saliidda in yar xataa waa ku shubee, ma u qiyaasaysid, koraa ka taqaanaa. Marka saasoo kalaa lagaa rabaa dabeecadaada inaad kor ka taqaanid, qofka kula nool dabeecadiisa inaad kor ka taqaanid. Maaha inay isku buuq ka dhaco. Gabdhaha lagjarada dhegaysto, maasha Allah, iisoo duceeye, kheyr Allah isiiya. Intaa idinku dhaamaan wax idinka siinayaa, wax badana iska bedesheen, waana ku faraxsanahay, waana idiin soo wadaa iska bedel macal dabeecadaada aa barasho u baahan. Maanta lacag kastoo la taagan tahay ma jirto dawo kalsoonida lagu dhiso. Labadan kaniini u liq, habeen iyo maalin kala liq, hal hal ka liq ama saddexda waqti u liqliq, kalsooniday kuu dhisaysaa wax la yidhaha ma jirto. Kalsoonidana maxaa dhiso? Adoo iswaraysatid baahidaada. Beebiga soo ma arki markuu socod u baahan yahay, uu istaagaa wuu dhacaa, uu istaagaa wuu dhacaa, ilaa uu saanta u adkaato. Waa kalsooni. Mararka qaarkood kalsoonidaada aamusnaan adoo qofka aad rabta inaad barato dhagaysto ayay kalsoonida kuugu dhismaysaa. Mararka qaar kalsoonidaada lacagaa dhisto, waa inaad shaqaysataa, shilin haysataa. Mararka qaar kalsoonidaada weydkood iska dhintaa ama isku kordhisaa ayaa dhisaayo cayilkaaga. Haddaad maanta buurantood dhaqaaqi laadahay, danaha qaar waa inaa weydka la dhimaa. Haddaadan ba'iita aqrin karin, waa inaad akhriska barataa ood isdhibtaa. Gabdhaha iga xanaaqa markaan fiidiyoyada soo geliyo, Aan cod lahayn oon kor leh thumbnail kusoo qoray ama qoraal yar aan kor kusoo qoray, xataa ma dhegaysatiin, because indhaha ka fiiri, thumbnailka aqri, ma isku dhufsa kartiin. Saanoo kale markaa kuugu sheekaynayo ayaa rabtiin qaarkiina sheekadan saacaddaa ma rabtiin. Qofka saacadda geliye ka war, qofka dhegaysana hadday dhib ku tahay, qofka abaabulay ka war. In la xisaabtamo waa fiican tahay. Dhinacaa fiirisaaba waa howl. Cayayaanka wax ma raadiyaan, iska daa xoolaha waaweyn iyo animalka waaweyne, haddayna dan lahayn. Dantoodu cayayaankuba u baxaa, kii biibaayay, kii dhaqaaqayaba. Marka maskaxda inay shaqeyso way fiican tahay. Cillad haddii uu dhakhtar kuu sheego, haddaadan ogeyna, madmadooba Allah ku yaqaanaa layidhi. Xanuunkii kuu dabuursan ama cadibaadii kuu dabuursan ama dibudhicii kuu dabuursan waxaa ku ogaan kartaa indhahaaga kuu macallinahe in aad soo baarto. Haddii laguu sheego, lagu yidhaha cilladaasaa jirtana, labo inaad wax ka qabato, inaad qushi tiraadid. Qushi haddaad tiraahdo, qof ha ku dhibin. Inta ma kaaga sheegay dhakhtar u tag, dhakhtar u tag, dhakhtar u tag. Luuqa inaad soo geshid ilaa nambarada laga helo waa kuwan hortaada yaalee. Ima dhihi karta caadada iga maqana, maxaan sameeyaa? Already dhakhtar u tagaan ku iri, levelada hormoonkaaga soo ogow. Maxaa kaloo loogaga baahan yahay ani? Wixii waa isku dhex yaaceen, hormoon fiican meesha kuma haayo, ugxaan waa daciif, riximkii waa buuka buuko, da'du waa socotaa, 30 sano waa dhaafay, inaa isla tacaalaan rabaa. Warkaaga waa cadcadyahay. Ama dabiibkaad ku biiri ama xoogaa yaraa habarnimo sheekaysanaynaa, ducadan kugu kaba, waa iska kaa diraa. Hadda waaba saas adduunyada dhamma, been baa meesha taalo. Nafaqada soo maaha hal maalinaa cunay, caadadii aawa ma jirto, meeqa sanaa qalalneed. Dhul abaar ka dhacday oo dildilaacsan, xiis yaroo rooba ha ka da'o, meel uu ku dhibcay. Adiga aniga ma aragtay, aniga ma arkin, adiga ma aragtay waa. Laakiin hadduu roob culus dhaco, uu dhaco, uu dhaco, uu dhaco, maalmahaba roobabow noqoto, meel kasta biyaadan ka mari karin. Ilaahu ayna ku qaadin. Biyo kaa badanaa layidhi, dad kaa badanba waa ku qaadaan. Mideeda kale, dhulka dhan biyaha fadhiisanayo, dhirta dhanna doog. Dhulkii abaarta ahaa oo geedihii gubta ay taagtaagnaayeen oon caleenba ku yeerin, hadda hawd meel laga mara male, jiq meel kasta kayn abababababababa balii doogaa meel kasta ka baxayo. Jirkaaga markuu qalalan yahayna saas waaye, xarakaad badan ma leh. Markuu qalalan yahay xarakaad male, markuu qoyan yahayna boodbood, dhabankaagaa dhalaalaa, inaa iftiin toosh laga dhex shiday camal, korkaagaa biriqle biriq. Muxuu korkaaga u biriq leeyahay? Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Farxadaa ku waraabisay, ducaa ku waraabisay, nafaqaa ku waraabisay. Fitamiinaadkana howlaha isdardaray, 10-ka sanood baahneed, 20-ka sanood baahneed, 30-ka sanood baahneed, nafaqa darra kugu dhacday oodan waa horeba nafaqo fiican cunin ayaa hadda qoynaysaa. Uma cunaysid fitamiinaadka iyo nafaqada for no reason. Maanta hadday ugxaantaada daciif yihiin, nafaqo badanaa u baahan tahay. Laakiin hadday ugxaantaada diyaar tahay, wax yaryaraa u baahan tahay oo pregnancy prepka kaa caawinayo. Xaajigaagana waa saas. Maxaa ku ogaa kartaa inuu daciif jiro? Measure. Wax kasta waxaa lagu socdaa qiyaas. Ukuntoo kale hadda waxay ku jirtaa god. Godkeeda waxaa la yidhahdaa follicle, waa hogog. Okay, sida marka hadda suuqa laga soo gadanayo ukunta camal, maaragtay, hogogay ku jirjirtaa. Maalinta labaad dhiigga ayaa dhiig layska qaadaa. Maalinta labaad, day two. Ma aqaa maalin kalena inay qaadaan, laakiin badi day two ay qaadaan. Maalinta labaad hormoonkaaga maalintaas ugu siyaadsaya. Markinoo maalintaas xataa gabdhaha caadooda caado fiicana imaato, babababab, waa maalinta shaqada lagaga baaqda, xataa hurdada kaa kicinayo. Cabaar markaa joogtidba hah wax kusoo dhaafayaan. Maalinta labaad gabdhaha qaarkood waxay helaan maalinta koowaad gelinka dambe, maalinta labaadee zaa'id u helaan, maalinta saddexaadna gelinkeeda hore. U fiirsada, caadada tabarta hayso waa maalmahaas. Meesha gabdhaha yaryarka oo 20-ka sano ka yar maalinta saddexaad xataa ay full u helaan caadada. Da-daadana waa ku xirantahay, nafaqadaada waa ku xirantahay, hormoonkaaga waa ku xirantahay iyo activitygaaga, dhaqdhaqaaqaaga, tallaabaqaadkaaga.
Soomaali waxay tiri, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. More you active waa more oo jirkaaga shaqeynaa. Soomaalidan cid ka leysisan hooyay aabba ma dhalin. Adduunka waxay ugu jecel yihiin dabada dhulka ku hay ama dheega dhulka ku hay, ayagoona dhiman xanuunsanayn in iska jiifaanay jecel yihiin. Raximkuna muxuu rabaa? Active. Haddaad orod badan tahay ood shaqo badan tahay ood taagnaansho badan tahay ood qallalan tahay, ma shaqaynayo, weligaaba carar dabayluha ku sidaano. Laakiin haddaad dheefna qaadato, activena tahay, happyna tahay, ilaa farxadda dumarka waa u daawee, way shaqaynaysaa sheekada insha Allah. Allah kuu shaqaysiiyo, da-duna ay kuu hiilinayso. Marka waxyaabaha qaarkood annaga ma beerano, mana ka shaqaysano, mana gadno, xataa mana cunno, maba naqaanaba, ilii dhagaan isku nahay. Laakiin maadaama adduunka casri la gaaray, China nafaqa taalaad gurigaaga adoo jooga helaysaa, India nafaqa taala adoo gurigaaga jooga helaysaa, dhul dhaweeye website-yadan ka lagu dhex ganacsado. Amazon hadda waa lagu dhex ganacsadaa, millions of dadaa ku dhex ganciyo. Dukaan kaste Amazon uu haystaa website, wuu ku dhex gadaa. Aniga hadda cashirkan dadka baraa, coaching aan sameeya ama cashir bixin, ganacsigayga nafaqadan kaa baraayo waayo. Website-yada kale dhan haddaan idiin dardaro waad ku wareereysaan. Halka meeloon isleeyahay shanta qaaradood wuu u shaqeeya ayaan ku samaystay, maxaan ku irahdaa, website-ka linkiga iyo ogol. Halkaasaa nafaqada kaaga diraa, waa ku hordhiga hore u doono. Haddaad adiga isbaqiilaynin, nafaqadiina waa taa diyaar waa. Waxaan mid kale u dooran waa way jiraan, laakiin waa limited. Haddaan hadda doono website kale oo nafaqo badan haayo, waxaa laga yaabaa nafaqada asiga bas inuu gado, laakiin Amazon millions of dadaa ku gado. Kenya dad joogaa nafaqa ku dhex gato, South Africa dad joogaa nafaqa ku dhex gato. Waayo dukaan kastoo caalamiya website leh Amazon ku dhex gataa, farmashiye kasta Amazon ku gadaa, dhakhtar kasta ee dawo soo saaray Amazon ku gadaa, kambani kasta ee dawooyinka ugu fiican adduunka soo saaray Amazon ku gataa. Amazon midda kale dawo bas ma gado, kab iyo karinoo gadaa. Taas waa anigana idinkugu ogolaaday kab iyo karin. Maxaan ku idhi? Moobeel labaad lee la imow, indhahaadaa kuu macaline, kumanaanaan ku siinaa. Haddaa ku qaboobaysidii tiri Soomaali qarey waa lagu saaray. Haddaad adiga ku qaboobaysid wax kasta inaa heshaan kula jeclahay si aad u qanacdo. Qanaacada Ilaahaa bixiyo. Marka ogsoonow, dabiibka waxaa ka buuxo information wada free ah: farxaddii, hurdadii, socodkii, ducadii, masaajkii. Maxaan xataa kugu caawiyahan ku dhahaa? Faash nin haayay tiri Soomaali aa qori goyn karo. Shaqo tag. Gabdhaha dabiibka ku jiro badi dad daqli haysta waa, maasha Allah, ayagaaba ganacsadayaala, ayagaaba shaqaalaa. Xaaji macoobaan gacantiisa sugaa haddaad tidhaahdid, problem badanaa kuu imaanayo. Sababta oo ah ninkaaga fiiri, Ilaahay baa leh, daqli yar hadduu ku shaqeeyo, dad badanaa ku daba dhegan, ehelaa laga yaaba inuu biilo, biilka gurigaagoo bixiyaa, wax badan hagbaday reeraha qaar ku jiraan, ma awoodi karo. Dabiibka waa howlo badan yahay. Maanta haddii qur-aan loo baahdo, of course intaad taqaanaa isku aqri kartaa, laakiin haddaad culummo u baahato, waa inaa culummadii aad qaabishaa. Okay, wax free ma jiraan. Qofaa waqtigiisa ku siinooyo. Qofka Ilaahay wax free kaa siiyo, alxamdulilah. Lecturekan waa kuu free, ku naso. Waayo dadka aan la shaqeeyo dad damqanaha ku jiro, dadka i dhegaysto dad damqanaha ku jiro. Qarashka dadow ciilaa, waqtiga dadow ciilaa. Maanta gabar 40 sano dhaaftay, waqtigaa haayo, xilligii dhalmo dhigaadkii haayo, fadhi uma yaalo. Dadka qaar ilmaha dhanaa kasoo dilmo, albaabaday gagaraacanooyaan, war walay ku nastaan, dhiirigelin walay ku nastaan, wax waloo qoseeyo, bal maxaa fertilityga qoseeyo, maanta oo dhan xalay raadinayan. Waxay dadka raadinayn inay raadinayan, because uurkay qaadaba waa ka dilmaa. Maanta haddii lagu dhaho isdeji, waa kaalmo. Ducayso, waa kaalmo. Laga yaaba in cayuumanaas kula jiraan, xasadkaagaa badnaan karo, uqdad nafsigaan ku hayn karo, cunto qaldanaad cuni kartaa. Haddii lagaaga digo waxyaabaha dilanka keeni karaayo, laga yaaba inaad wax iska saxdo, Ilaahayna ilmihii kuugu adkeeyo, taladii aad qaadatay iyo ducadii aad ducaysatay iyo fooljignaantii, wiil cadbash, gabar cadbash, ilmahaagaba kuu cayaaraan. Qalad yar aa laga yaabaa oo simbalahood dhaafi karto Inuu kaa qaldan yahay yaa og? Ilaahay baa og. Ilaahu nagu du wixii qalada saan iskaga dayno. Sida xalka loo raadiyo, maaragta, xal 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 loo raadiyo. Anigu macal qaladka waa jeclahay, waayo qalad maxaa sameynay? Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa, waa laga hortagaa. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay dabiibka, because markaa wixii ka hortagto ilii dhagaab isku tiin adigii ciladii. Waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin adkaysi, sabar. Keligaa ma safraysa, mararka qaar xaajigaaga inuu sabro waa. Gabdhaha qaar xaajigooda waa xaaji dhaga adag, shaqana uma ongolo, qarashna ma siinaayo, hadalna ka qaadamaa. Iyada dhan waxay ku jirtaa cabiidsi. Noloshii raaxada ahayd ee isqabkii ama xaaskii laysku ahaa oo raaxada ahaan lahaa wuxuu isku bedelay abuse, because ninkan jaamacad ugama soo bixin sida gabar loo dhaqdo, iyadana jaamacad ugama soo bixin sida nin loo dhaqdo. Qof uga soo baxayna male. Haddaa runta kuu sheego, anigu intaa jaamacad taga si nin loo soo dhaqdo ma baran. Gadaal waa ka fahmay how to run a family, sida la iskugu noqdo xaas, maaragtay, labada qofood. Laakiin waa markaan xoogaa yaa muddo qubii qac soo maray, ilaa laba qofood oo walba waa isqabane, kala dabeecadaa la yahay. Midda kale, ninkan waaba mas-uul, wax walboo mas-uul ka yahay. Sidoo madaxiisa ka maaguunun reerka u dhaqaa, ilaa asaa kaa mas-uulahe. Haddaa xishood kuu dheeryahay, hadday yaraan kuu dheer tahay, haddaad xataa ka baqanaysid. Dadka qaar markay wax yar isku qabtaan, dadka qaar af Soomaaliga ma maco. Runta haddaa idiin sheega, ma maco. Qofkaa macayn karo, laakiin af Soomaaliga ummadda dhan wada taqaana ma maco. Hadda af Soomaaliga qaraar markuu i karay, maxaa dhacay? Dadka markay dhahaan maa nala hadashid, maa noo jawaabta, horaa u baloogaa. Hadda waa idiin sheega, af Soomaaligaaga midka ugu macaan ila soo gal. Dadka maa u jawaabtid, nambarkaagaa dadka siisiinay sidooda ka qabanaynin. Kham iga tag, kuma xalli kare. Xaajigaaga haddaa isku dhacdaan oo ku dhaho saan kuma jiri karo, aniga gurigaa ma joogi karo, madaxa ay xanuunay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Kan maanaaba wax weydii karaba, gurigaa maba rabiyooba lasoo boodaabe, because af Soomaali macaan ma yaqaano, ma garanayo. Gabadhan waa qof dumara. Dumarku waa howlo badan yihiin, waa xafash badan yihiin, waa qashin badan yihiin, waa dhar badan yihiin, waa cadaro badan yihiin, way lacag badan yihiin, wax badanaa galaayo juhdi ah. Xilliyada qaarkood waaba xanuunsannahayba. Caadaana haysa waa xanuunsannahay, caadaana soo haysa waa xanuunsannahay, caadaa naga baxaysa waa xanuunsannahay, walac hadduu imaado waa xanuunsannahay, nervous haddaan noqono waa xanuunsannahay, lacag laan hadday nagu dhacdo waa xanuunsannahay, sheeko iyo farxad haddaa weyno waa xanuunsannahay, hadiyad haddaa weyno waa xanuunsannahay, xaajiga haddaa weyno waa xanuunsan. Ya war, haddii ciddaada lagaa fogeeya xataa waa xanuunsan tahay. Dadkaa taqaan haddii lagaa fogeeya waa xanuunsan tahay. Gabdhaha qaar hadduu shaqada kusoo daaha waa xanuunsan yihiin, telefoonka hadduu ka qaban waay waa xanuunsanayan. Ilaahu afkeena waxsan ka keen bababababa, because wax kale ma hayna, ninkaa ku mashquulaynaa. Ilmuhu hadday kaa soo daahaan waa xanuunsannahay, hadday naga dilmaan ay soo qabtaan waa taqaana, geeri waa geeri. Caawa haddii uur lagu sheego waxaa u farxee inaad dhashay camal oo dhabta kuu saaran yahay. Hadduu kaa soo qabtana hoogayo ba'ye, ilaa naf dhanaa luusgarayse, ilmo dhanaa korriimada joojinayo, ilmaha calooshaada ku dhex meydaayo. Wax qaldan ma naqaanay dhakhaatiirta ku leeyihiin, information buuxa ma helaysid. Seelayeela yaa adiga meel kuu fadhiyo ee wax walba kugu qalbi qancinayo. Haddii xataa qof uu meel fadhiyo ku qalbi qancinayo, luuqad kale ku hadlooya, af Soomaali kuma hadlooyo, time badan laguma gelinayo. Nolosha waa lagu wareeraa. Sidaa wax u rabta oo kuu khayra Ilaahaa la weydiistaa. Ilaahu qalbiga ii deji, Ilaahu danteyda ii gaarsi, Ilaahu intii islaamana, intii islaamoo dhan haddaa u duceysa ka war. Lafahaaga haddii ammaan laga hela ka war, waa Khayre. Ducayso insha Allah. Xasadkan Ilaaha kaa qabanayo, Ilaahay weydiiso. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maxaa layga xasdaa? Do you think dadka milyaneerada bas in la xasdo? Qofaan waxba haysanaa la xasdaa. Xabad inuu kaa liita maanaan xabba ku dhaamin. Dad iyo duunyo qof cayrka ahaa la xasdaa. Xasannimada maaha inaa xoolahaaga bannaanka ka muuqmuuqdaan. Wax kastaa lagugu xasdi karaa. Nin ku dhibo nafta kaa caddeeyey ood ku ago'day gaajo asti lagugu xasdaa, lagu leeyahay weliya isqabaan, wuu jecel yahay, weli way isqabaan.
Nikaaxagaagaas weli taagan ah xataa lagaa cooraa. Ayaga xataa way haystaan nikaax, kooda ma fiirinayaan. Ilmaha laga yaaba inay haystaan, ilmahooda ma fiirinayaan. Ganacsiyo iyo guryo ay hanti milkiilo u yihiin ay haystaan ma arkayaan. Waxaagaa la tusay. Adigoo saas iska siinaa dariiq maraayo, biriq haa, farxadda ka muuqata arag. Haddaad dhuubantaa lagu cooraa, haddaad ciilantaha lagu, maxay ku cayishay cuntay, meel lagugu dayna ma jirto. Marna waa lagu caayaha la yiri adduunka, marna waa lagu cowraa. Marka waxaan waa adduunyo. Adigoo xaladha sidaa u oynaysa, madaxaada wixii biyo ku jira ay baxeen oo isku cakiran oo dhaqaatiir u tegi karin, xataa lacaga ugu tagta haysanin, still waa lagu cowraa, waa lagu xamanaa, waa lagu hadal haayaa, ciriiriyaa lagu gelinaa. Gabaraa tiri, "Maamuwaana maseereeya ahay, odagyaase layga dafay." Waxay tiri, "Dan adduunya ta ii taallo meelaan ka maseyraan waayo. Ninkaasoon ogahay oon u sabraayey oo meelo badan aan aniguba dar Ilaahay ku sabray, kiya iiga daba imaadeen ciddii dhashay see naa ka taageen. Anigana waa aamus shib. Waxaan siri, bal maanta waxa arrinkaanu u dhacay Ilaahay baaba oge, iska aamus." Waa iska aamusay tiri. Ninkii 2 habeen igama maqleen, wuu soo carar, gurigaanu imaaday, sariirtaydi buu iswara dig, naagtii aroosadan meelay fadhidaa. Iska aamuse. Ayagoo ordaa ka daba imaadeen, "Soo bax." Waa la murmay, waa la murmay, banaankaa loo baxay, waa la murmay, waa soo bax. Naagta toddobada kama bixin, xaggeed u socotaa? Ma laba xaasoo ka bixi karaa? Naagta dhan ayagaa dhiseen, gabadha dhan ayagaa dhiseen, bal ha u noqda nin. Ninkan waana gacan adag yahay, waana af adag yahay, waana qof lazy, waana qof dhinac kasta meel laga qaato ma leh. Anigana waa ku safraay tabartii, maadaama ani aan ilmo dhalin. Waxay bas dhaheen, naagta haddii dhali, naagtaa kalaa dhali doonto. Nin aan maalin Ilaahay kana tuugtuuga oo niyadda u dhisa oon dhinac kasta aan raaliye uga ahay oon ugu sabraa cillado xataa muuqdo oo ila gara ah, gabaraa laga taagay. Dadku marka ma ogo qofkan noloshiisa iska dhex fadhiyo wuxuu u fadhiyo lama ogo. Mararka qaar ninkaaga Ilaahay baa lehe, adiga unbuu kugu kalsoon yahay. Nin hadduu gabadhiisa dhaho adaan kugu kalsoonahay iyo noloshayda habiyaan ku ahay iyo, mararka qaar been maaha. Waxa lagugu kalsoonaaday waa sabarka. Haddaad gaajow yahay ugu sabraysid, haddii ilmo idinka soo daahay ugu sabraysid, haddii dhakhtar uunan ku geyn karin ugu sabraysid, haddii xataa cillad lagu oo asiga lagu sheegay aad ugu sabraysid. Waxay noqotaba labada qofood ee isqabta cid iskaga dhow adduunka ma jirto. Carabii ilkay Soomaali ku tilmaameen waa ayagaa saa isku dhex yaallo. Carabkaaga waa ka afkaaga dhex yaalla, sax? Nin iyo xaaskiisana waxay ku tilmaameen inay iskaga sii dhow yihiin, ul iyo diiray isku yihiinaa la dhahaa. Marka hala sabro. Midda kale ogaada, naf adiga kaa baxsan waxay la imaan doonto ma naqaano. Taas waa guurka intaan la gelin looga ducaystaa Ilaahay inuu hadduu kheyr yahayna uu kuu birbiriyo, hadduu kheyr kuu ahayn Ilaahay ku dhaafiyo. Haddaad gashana mar walba waa loo duceeyaa, waayo Ilaahay wuu ku khayri karaa. Adoo guurkii ku jiro haddaad tiraa "Ilaahow idhaafi," Ilaahay wuu ku dhaafi karaa, hadhowna waa madax bannaanaan kartaa. Xilliga kaleo Ilaahay guur kale ku siinaayana Ilaahay bay u taallaa. Marka markaa guur ku jirtid, just duceyso Ilaahay inuu kugu qayro, Ilaahay inuu kugu badiyo, Ilaahay inuu kugu baraaro, waayo qofkan waa qofkaa shalayba guursatay, sax? Maanta marka intaad duceysa kartid duceyso. Hadduu Ilaahay baalkiisa qaadanayo, dee Ilaahay meel kale u watay, laakiin duceyso. Maxaa kale, cillad kale waxaa jirta ceebteena ah oo Soomaali ay taqaano, adduunka kale maaqa inay nala qabaan. Intaa ajnabi la shaqeynaya ma arag cid kale oo ajnabi oo ka cabanayso, laakiin Soomaalida gabadhu haddii dhali weyso waa laga cararaa, wiilku hadduu dhali waayo waa laga cararaa. Waa ceeb. Wax kaa dhiman ma taqaanid. Calooshoo la bixiyaha kaa dhinaa karto, waayo caloosha cudur calooloo ka bilaabmaahay tir Soomaali, been maaha. Caloosha iskaanafa bulaacad camal waa qashinay haysaa. Okay, qashinkaas markii la bixiyo oo cleansing la sameeyo ama detox la sameeyo, waxaa laga yaabaa jirka dhan inuu noqdo alkaline, refresh, hormoonkii uuse soo cabiro. Okay, Arrinka kale, waxaa laga yaabaa in loo baahan yahay arrimaha Ilaahay loogu dhawaado, sida ducada iyo cafiska iyo tanasulka iyo inaad xoogaa qashuucdo, waayo adi awood ma lihid. Ilaahay hadduu rabo, annaga dhan awood ma lihin. Of course, Ilaahay saddex cunugoo identical ku sii karaa, saddex aad u malaysid hal canug si iskugu eg yihiin oodan kala garan karin, ama saddex wiila ama saddex gabdhooda ama laba wiilii gabara ama laba gabdhood iyo wiila, Ilaahay kaa soo beeri karaa. Afarow Ilaahay kaa beeri karaa, shanow Ilaahay kaa beeri karaa, lixow Ilaahay kaa beeri karaa. Adigoo da'daadii tagto 50kii cagcageeye ama dhaafa Ilaahay ku sii karaa. Anytime adoo hadda umulay ayaa Ilaahay haddana kuwo kaloo sadsada ku siin karaa. Ilmaha uurka isku banneeyo isku nuuga maxaa waaye? Hadda adoo dhalo umusha ka dhaqday, isku tagiina koowaadba ilmo kale Ilaahay kuu xareyn karaa. Kuse awood Ilaahay u sugnaatay. Dadka qaar ayagoo weligood fakri ahaa ayaa hal mar Ilaahay ooda uga qaadi karaa. Shaqo yaroo bilowdaa kaa xigta rasaq oo Ilaahay kuu barakeeyo. Xanuun nabar saas kuugu taagnaa Ilaahay hal markaa dul qaadi karaa. Yaa og meeshay daawadaada taalo? Marka mararka qaar waxaa loo baahan yahay duco, wax kalaba maaha, duco leh. Haddii aad wax kala samaynaysid, cunno iyo wax kale iyo wax kalena, waa inaa Ilaahay weydiisataa, Ilaahayna dawo ku daro. Meeqaa aniga 5 sano 6 sano la shaqaynaya, welina wax u kala socda jirin, ayagoo weliba ducaysto. Yaa og meeshay dawada taalo? Laga yaaba inay cadow leeyihiinoo ila la dhigaayo markaste. Yaa og laqwi inaan galnay oo laqwigiina laga jaraayo, nafsi inaan galnay oo nafsigina laga jaraayo? Yaa og meelna laga gaaray? Hashii hilo badan biyo ka cabtay dheen Soomaali, hilo laga gaaray ma taqaano ama lama yaqaano. Haddaad xasad tahay ood waxa hakrato, waxaa laga yaabaa inay adigana wax walba hakadkaa galaan. Hadda lecturekaanaan anigu isu soo xilqaamay oo aan kuu soo diyaariyey, haddaan hakran lahaa ka war, iga dhaaf, awalayna like ba ii saaraynin, awalayn share ba i dhahayn, maxaa iga galay, iga dhaaf yaaqe, kuwaasaan ula hadlaya waa xiiqe, xaba ma fahmayaan, waxba ma maqlaayaan, iga dhaaf. Waayo markaad adigu wax xasdaysid, wax walbaa xasdi kartaa. Anigu waxaan aqaanaa dad idhahay 4 sanaan ku dhegaysanaya, weligay alhayn isma taxluujinin, 4 sanana saaxiibay ii ahaayeen. Maalin kastana maxaan ku xiiqo idi dhahaa? Wax qabsadooy, cunada bedelooy, waxaa cawda u jari kartaanoo artificial cawda u jarooy, muranka joojiyooy, dhafarka joojiyoy, wuu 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 shidanaaba shidanba. Hortay jiraa wuxuu yidhi, dhagana laabtay u duleelaan, dhagana leyrtay u duleelaan. Dadka qaar haddaad kor iyo hoos ula hadlayso, they will never change inay adiga aa faa'iido ku qabtid camal. Waana abuurisaa ka horreysa mayna waxay dhaheen Soomaali. Hadda markaan dhaho Ilaahay kuu kaalmeeyo, YouTubean wax walba kuu dhigay, orod ka doono, gabdhaha qaar igu xanaaqo, dhahay maa luuqa nagala hadashid. Waxaan idhaahdaa, habar yar, maxaa luuqa yaalo oon gaar iyo gooni kuugu sheegaa? Luuqa shaqaa taala, shaqo iballanso, lacag la bax, aan kula shaqeeya. Xilliga hadda taagan wax la noqonaa mustaqbalka Ilaahay baa og. Xilliga hadda taagan waa shaqo, waa camal. Dabiibka aan kuu dadaalo oon kula shaqeeye, iballanso, haddii kalena idaa. Dukaanka intaad tagta wixii yaalla ma gurataa? Waa may. Dhakhtarka ma intaad u tagtaad miiska u seexataa tiraa iwiisitee adoon waddada bookinka soo marin? Waa may. De maxaad ku keenta dabiibka igili iyo qolkaan igili iyo qolkaas iiga faa'iidee? Wax group la yidhaahoon haayo male, waa hayn jirnay gabdhaaba, Ilaahay khayr Allah siiye, wixii dhan waa kala fasaxay. Haddaanan adig kuu shaqaynayn, danahaygaan u shaqaystaa. Xilligan jiifo waa shaqaystaa, xilligan guri ka shaqaysana waa shaqaystaa, xilligan YouTube-ka xataa wax ka daadaawanayo iyo adduunyada anba soo naf ma lihi. Xilligan kuu soo galoon channelkan kuu imaadana waanada dhegeysa, adaan kuu shaqaynaa Ilaahay dartiis. Wax qabso. Gabadha baxdoo dabaal tagtay waxbay qabsatay. Gabadha toobinta aada waxbay qabsatay. Gabadha qur'aan saarka bilowday, cilaajka qur'aanka, waxbay qabsatay. Gabadha lacag urursato dawo gadan karto waxbay qabsatay. Gabadha dhaqaatiirta wareysanayso oo xagga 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 ka wareysanayso waxbay qabsatay. Do something, wax isku qabo. Haddii kale soo maaha, waqtigu ha socdo, Allaha kuu maceeye waayahaaga, laakiin waqtigaa soconayo. Dhafoorada markaad ciro ka aragto maad carari. Gabdhaha qaar waxay dhahaan menopausekiyaan galay.
Inta menopause dib looga baxaayo waa waqti iyo juhdi iyo labalaab. Maanta hadday 3 kiilo ku saarantaho cayila iyo hadday 35 kiilo ku saarantahay, waa kala culaab. 3-da kiilo ma dareentid, amarka Ilaahay kuma darin iyo inay hal dhinac kaa qabsato. Labadaa kiliyood hadday 5 kiilo cayila kuu fuusho, sida gabdhaha sinaha baruurta ku leh, way dareemi waxbaa kasoo kuusan sinihii ama xulus buluqbuluqa badhoonkiga waa dareemi. Laakiin hadday jirkaaga dhan ku faafsan tahay, ma la dareemayo. Dadka qaar 5 kiilay qari karaan, 10 kiilay qari karaan. Miisaanka markay fuusho unbuu sheegayaa. Hadday ka degto, jirkeeda laga garan maayo ama lagama yaqaano. Dadka qaarne waa cufleynaynaa, cuf cuf cuf. Culaabtaas maanta hadday naga harto, wow, tallaabada markaa qaadaysid inaad daruuraha dhex maraysid camal, yaa hawadaa ku sido, howlaa kuu taalo. Haddaad dhuuban tahay oo dhuuban tahay oo dhuuban tahay, feerahaagu muuqdaan, hormoonkaaga dhan isdardaraa, caada xataa waa joogsataa, ugxaantana stop ay noqotaa, wax walba waa la baangaraynaya, la qof dhima rabaaba tahay. Ilaahay hadduu kugu siinaa saasaad ku dhali kartaa, laakiin inta badan waxaa dhaco isdardaraa dhaco. Ha isdhihin isdardarka cayil basaa keeno. Da-du waa keentaa, infection hadduu jiro wuu keenaa, caatada way keentaa, cayilka wuu keenaa, distresska keeno. Distresska, hormoonka distresska markuu kor u kaco, cortisolkaaga markuu kor u kaco, wax walba stop ay noqdaan. Taas waa lagu leeyahay qosol, farax. Adaa asxaan ku qabo haddaa farxaano tahay, adaa asxaan ku qabo haddaa farxaano tahay, weji macbuus cara miirana haddaa tahay, hormoonkaaga abbay salaamo ka dheh. Hooyooyinka soo ma arkinina dadka Ilaahay wax siinayo inta badan waa gabdha iska farxaamiina, baby baby iyo happy happy iyo laughter laughter iyo qosol qosol. Adiga dhan waa godlane. Ilaahay hadduu ku siinaana waad curane. Markaa godlanaysid, dareenkaagii, dhaladhaladaadii, caadadaadii, waxaaga dhan waa dhag. Dheeftaaduna hadday wacan tahay, farxaankaagana uu wacan yahay. Mararka qaar adiga farxaanadaa tahay, laakiin waa lagu dhibay. Haddii la doono waa lagula aroosaa, waa lagu dhibay maseer iyo kax. Haddii la doono daqliga reerkaaga dhulka yaalo, reer oo xoogaa waxaad haysataa danyara, adigii ma shaqaysa, ninkii unbaa sugay, waa sugay, waa sugay. Shaqayso, shaqaa sharaf leh, caawi ninkaaga, Ilaahay baa leh. Kirada nin la qarqaraha rabtaa inuu IVF ku geeyo, intuu kaa geynaa IVF? Nimanka qaar $1000 haddaa weydiisato wuu qaracmaa. $1000, $100 qaaraa ka qaracmaa, ku dhaa intee ka keenaa, intee ka keenaa. Haddaad shaqaysan lahayd de waad iska heli lahayd waxaaga. Ma shaqaysa soo ma ahaa? Dan halkaaga iska fadhi. Time stuck, waqtiga waa taagan yahay, da-du ma socdo soo ma? Halkaaga fadhi. Xagla fadhiyaan maxay dhaheen Soomaali? Xoolo kuma yimaadaan. Talo adaa ku nool raadinay kaa rabtaa, albaabada garaaca, dadka hadlaa dhegayso. Dhaqaatiir hadday tahay, dadka dadka caawiya hadday tahay, qof dadka kala shaqeeya cilladaha hadday tahay, meel laga qaylina xataa haddaa aragtid, dhegayso qofkaas qaylinaya caytama pressureka haysto. Haddeeraanba wax aragnayba, aaladda meeshaa furtaba qofaa qaylina. Muxuu qofka la qayliyey oo sharaftii karaamadii u dardaray? Qaqaqaqaqabaha waxaa ku sameeya, hooyadaa waxaa ku sameeya, balaayaya waawuwa. War qofna iskama qayliyo. Saacad haddaad dhegaysid qof TikTok ka qaylinayo, meelaha liveka looga qayliyo ama fadhi ku dirarka waxay u yaqaanaan, waa one hour. Maxaa ka soo galay? Waaba waa dambaabey. Maxaa ka soo galay? Dad dhintay a qabriga loogu tagoo la caayay. Bal halkaa saac hadduu qofka shaqay lahaa, xoolaa ka soo geli lahaa. Kow, hadduu seexan lahaa, madaxa u qaboobi lahaa. Hadduu ducaysan lahaa, qalbigaa u qaboobi lahaa. Orod maxaadara dhegayso, orod waana ka raadi YouTube-ka, lecturada raadi, kuwa lecturada bixiya ama waanada sideedoo kale. Orod dhegayso, rag dumar dhegayso. Gurigaaga nadiifi one hourkaas, daaqadaha dhaq, waxa dhaq, qaanadaha dhaq, dharkaaga kala habee, qashinka guriga ka daadi, Qur-aanka Ilaahay baro, luuqado kalo afqalaada baro, soo soco, blood circulation samee, soo wareeg, dhufug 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 dhufug, dhiigga jirkaa kuu wareego. Dadka socodka badanaa leeyahay cudurro badanoo jirkooda iska difaaca. Ilaa sweat ah kaa imaana, dhididaa kaa imaana, dhididku toxinoo wataa. Dhididkaaga haddii la hoolo oo microscope-ka taas loo hoos dhigo, waa yaabee wuxuu bacteria sito. Waa caafimaad dhididku. Qofba qofka kale uu ka dhidid badan yahay, caafimaad uu helayaa. Dhidid waxaa daran adoo iska fadhiya shab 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 dhaha. Markaas jirkaaga signal waa walaxo ku tusooyaa.
Dhididaadan lahaan jirin hadduu daadanaayo ama markaa seexato sariirta dhan aad qoynayso, beer xanuunaa jiri karo, dhiig macaanaa jiri karo, wadna xanuunaa jiri karo, cillado badan oo kalea jiri karo. Waa in dhakhtarka u tagtaa. Dhididaanan lahaan jirna isku arka, waa inaad dhahdaa. Aqliga waa la kordhasadaa, waa la raadiyaa xal, waa la raadiya. Laakiin haddaan intaan TikTok tago, aabihiin waxaa ku sameeyoy, waxaas waxaas qabiilkiina ku sameeyoy, qaaq heblaayoy, waxaasaa tahay qaaq, maxaa iga soo gala? Waayahe, xirfadda cayda maa muujin wayaani mase caaya meel looga baahan yahay lagu hagaagay? Dadka qaar ee TikTok ka qayliyo ama aaladda ka dhex qayliya, dadka caaya, dadka bahdilo, dadka howlahooda ku safaado, dariiqa ma mari karaan. Saasay dhinacyada leeyihiin. Dadkay caayaanay ka baqayaan. Haddaad ducayn laheed miyaad baqan laheed? Haddaad dadka caawin laheed maa baqan laheed? Maa baqan laheed? Gabar yaroo qudaar yarsa samaynayso waxaa laga yaabaa intaasoo milyan oo dada inay arkaan, la yidhaahdo "I love you, waa ku jeclahay, saa wax u sameey, sidaan ka helay." Lacagna way ka samaysay aaladda, dadkina way ka ducaysatay aaladda, magacna way ka samaysatay aaladda. Idaacadaha waddankeeda casuumaa dhaha, kaala noo imow, intee ka keentay xirfadan? Waxa dhanaa jagjag ka siinaysa kaamirada miyaa mase saasay wax walba u howl fudud yihiin? Annagaana garanaynin. Iyadoo qurux badan soo labisatay, farxaanada aaladda markay qaabilayaan, tiifiyada iyo shahaado yar u diyaariyeen, isla sasawirayaan meelahay soo martay, dadka waddankeeda ugu fiican oo qaabilay, magaca loo haayo, teena caytamaysana bal fiiri waxay faa'iide. Marka Soomaali gooray adduunyada la jaan qaado, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay goor dhow la jaan qaaday, way qaadi doonaan. Laakiin ka hor ka horaa wax jiraan. Abbaay, dantaada fiiri, hadday tahay taada shakhsiga, tan ehelkaaga iyo nationka waddankaa kasoo jeedidne. Hadda waa kaasaahe, adduunka dhanaana jaahilnimada soo maraya, dagaalka iyo doodaiyo buuqiyo caydiyo habsaanka. Annaga hadda weli waa ku jirnaa, Afrikaana la hartay. Nimankaaba xataa habsaamooyo, maxaa ka rabtaa dumarkii? Marka adduunka waa lasoo dhaafay. Waxaa arkaysaa wiil caddaana oo 120 milyan oo qofa subscribe haysto, wax caynaana ay jirin. Soomaaligana 1 milyan hadduu gaaro, dhulkaa lala galaa. Marka goormaa wax la kala faa'iidaa? Dadkiiba meesha buuqiyo cayday jiraan iyo luuqyo hoosey ku habsaameene, goormaa wax la kala faa'iidaa? Haddaad adigu wax faa'iidaa arki weyday, hadda dadkaagii yaanan waxba faa'iideyneynin. Xataa haddaan hadda faa'iido kuu wado, oon dhiirigelin kuu wado, oon waano kuu wado, dhulka kama qaadaysid. 100 qofood hadday i dhegaysato, 10 ama 20-na isi boodo oo dhulka ka qaadaysa waanada. Dadka kale dhan hadal badanidaa, warka soo kookob, ilaa warba ma taqaane. Haddaan maanta quruxda maqaarkeeda ka sheekayna, uma muuqdo. Chemicalka haddaa uga digaa, uma muuqdo. Waxaasaa roon suubi haddaan lee, uma muuqdo, ilaa ay gidaarka soo taabato. Gidaarka goormaa lasoo taabta? Markay xeerihi faldhaan kala dhaceen, arrimo cakiran markay dadka qabsadaan. Soomaali markaasay wax ogoshahay. Dadka ayagoon arrin cakiran haysanin, raalli waxay ku yihiin waxaana qaldan haddii la dhaho inay dhaafaan, waxaana saxan haddii la dhahan inay raadsadaan. Ani ajnabiyaa la shaqeeyaa, maasha Allah. Ajnabiga aan la shaqeeyo, wallaahi maanta haddaan dhaho, "Habarir, digsiga iska bedel, digsiyaasha isticmaashaa," way isoo sawireen. Markiiba jikadeeda isku qaaday big, way isoo sawireen, noocaana isticmaala. Intaas waxay is leedahay hadduu qalad yahay daadi ka kut. Haye, hadday fiican yihiin oon dhaho, "Oo kuwa fiicana haysataa," raalli gid gadaale u degay, way xariisane. Haddaan dhaho, "Weightkaaga iisoo sawir," markiiba warqaday keenay, ama iyadoo saaranay saacadda gurigeeba u taallaa, dhac soo sawire, ama wuxuu isku qaadee bannaankii meelaha warqadda laga soo qaato, way soo sawire. Intaasaa ahay. 5 kiilo hadday saa'id ku tahay, waa tii tuurtaa big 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 big. Inkastoo cuntada dabiibka lagu caatoobo, haddana waxa waa meelay ku qoranee, diarygeeday ku qore. Hadda kor waa anigii diaryba idiin soo geliyay, sax? Oo idin dhahay diarygan qaata, dabiibkuu ku jiraa. Gabdhaha haddaa kor fiirsaan, qolkuu saaran yahay, diarygeeday ku qorane. Haddaan linka helana, insha Allah, YouTube-ka dhinaca idin kaga gelina, Ilaahay idinkiisa, diaryga insha Allah. Marka halkaasay ku qorane weightka inta saaran dhib male. Haddaa 80 kiilo too 60 lagaa raba, 20-aa ku saaran, 20-kaasaa daba dhiganaysaa, big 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 big, 60-kaagiyaa imaanay. Maanta markuu qof kaasoo horbaxo ku dhaho, "Alle, heblaayo waa dhuubata, maasha Allah, weightaa kaa dhacay," soo maaha? Happy yaa noqoneen because Proud. 20-kaas kiilo dhexdaa u xirate, waana fahansan tahay. 80 kiilana, 80 kiilana micnahaa fahantay. 80-ka kiilo ma wada ridaysid. Haddaa ma 0 kiilaa tahay, yaa islaana canuga dhashay hadda dhashay ee nuunaha 5 kiilo ku dhawaad ku dhashay, hawe maa dhasho? Canuga haddii lagaa soo jiido hawe miya? 3 kiilo, 3 kiilo iyo bar, 4 kiilo canuga ku dhashaa. Meeshaana arkaa dhaha qof dhahaayo 70 kiilaanahay, waa cayilanaya maana intee ka tahay. Dadka qaar waa dheeriyin, 70-kaaba loogu talagalay. Xoogaa yar calooshaan soo kuusan inaa qaras bixisaa rabtaa. Jirka inuu kuu duubmo oo dhididid waayo oo socsocotid oo active noqotid. Taaseed biyaha yar hadday kaa baxaan, wow aaba tahay. Dadka qaar 80 waaye, wax yaraa saaran. 70 haddii lagaa raba, 80 aad tahay, 10 lee ku saaran. Calooshaada keliya waxaa laga yaaba 3 kiilo, 4 kiilo saxariya hawaa inaa ku wadatid. Soo isku dhimri, micnaha fahan, waanada qaado, khayr Allah ku siiya. Maxaa kaloo kuu soo haray? Haddii cilada ku haysataa ay tahay cayuumanaas, daawo ma leh. Daawadeeda quraan waa. Il jinni il insi hallaha naga haayo, Allaha naga haayo. Ilaahay ood baridaa oo Ilaahay xasadka kaa qabtaad fudayd iyo khafiif ku dareemaysaa, insha Allah. Haddii arrinkaaga uu yahay cadibaad lagugu buuqay, dumarka haddii lagu buuqo oo distress lagu rido, wax u kala soconaya male. Marka waa inaad ka gaabsataa dadka ku kalifo, dadka kaa qaylisiiyo, dadka ku bartay dabeecadaada ee meeshaad ka xanaaqdid kaa taabanayo. Ka leexo, buro kaa baxday dadku maaha. Adoona dhihin distress igu riday, amaanisi, waxaas waa kashif u gaabi leh. Yey, assalaamu calaykum, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, inta ka bax. Maxaa dhahay? Ayagaba raalliya ku yihiin. Hadday adiga ku abuusi waayeen ood xoogaa ka yaraa cag wareejisay, qof kale iska raadsana, haddii kale waaba ka tanasulaanba. Dadka qaar adi basay kaa adag yihiin, qof kale kuma dhacaan. Wir qofkay u tagaa indhaha faraha laga gelina, hadalkaa lagu kashifaaya. Adigana maskiina iska taa, dhulkaa fiirine, wixii la rabaa lagaa falayaa. Haddaad dhuudhuumato, Ilaahayna aad barido, shartooda Ilaahay ka magan gasho, iliya dhag is arki maysiin. Waa iga talo. Haddii distresska lagaa daayo, waxaaba laga yaabaa caado cadibneed Ilaahay inuu kuu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray ugxaan daciifa, taasu dheefay rabtaa saaxiib. Labadii shilnood naftaada ku nafaqaysan leed Allah kuu sahlo. Waa ku mahadsantaha saa dhiirigelintaa u dhageysatay. Waa ku mahadsantaha dad saaxiib ii aheyd ama hadad ii noqotay ood ila fadhido, khayr Allaha ku siiyo. Maxaa kaloo kuu soo haray? Asxaanka aan kuu falaayo waa asxaanka aan dadka dhanna ka soo qaaday, gabdhahan la shaqeeya intay fadhiyaan. Waayo haddaan keligood waaniyo, ilaa dhiirigelin u qaasaa marmar siiyaaye, adigii aan ogaanaynin waxba. Marka saad adigana wax u fahanto, ayagana ay u fahmaan, waxa kaliya waxaan kuugu deeqi kara waa dhiirigelinta. Dadheeftan habari waddaa loo maraa. Qofaan waddada u maraynin waa iga raalli ahaa karaa. Ballan haddaa rabtid, waa ku kaasaa labadaas nambar la soo xiriir, fartiin reeb. Midda kale, haddaad rabto inaan kula shaqeeyo, anigu gabar fudayd badan lama shaqeyn karo, gabar degdeg badan lama shaqeyn karo, gabaraan waxba la fahansiin karin lama shaqeyn karo. Dad yar oo dhifa anigu la shaqeyn karaa ee weliba wax la fahansiin karo. Allah wax idin garasiiye. Isku roon amaa taqaanaa qofka isku roonkaa ee talo iyo tusaale iyo nafaqo iyo duco lagu kaba rabo basaan la shaqeyn karaa 2023 iyo wixii ka dambeeyaba, Ilaahay idankiisa. Gabar haadaysee 10 jeer i wacaysa anu lama shaqeyn karo. Dadka qaar ee ballanta dhigta 4 bilood lama soo hadlaan, because way heleen muraadkoodii. Kaydkii aan u celiyey, cashirkii aan u socdo, YouTube-kii fadhiyaan, way og yihiin haddaan mar is helno inaan u kala war qaadayno. Saaxiib inta istaqaanay camal eh weligood allahood yaa ibni aadan is yaqaana arrinaa kala geeyey camal. Waa relax. Qaas ahaan dadkan hore ula soo shaqeeyey degdeg uma qabaan inaan wada sheekaysano. Qof dhifahoo weli micnaha fahmin maahane. Marka degdeg geed lagu gaari waayey, xasil noqo. Haddaan wax kugula taliyoon ku dhaho waxaanaa hagaagayne, waxaad aniga iga soo doonatay waaba talo. Talo waa tii Ilaahay, dhiirigelin, information iga soo doonatay. Micnaha ku dhaco. Haddaad afafka qalaad sida Englishka aad ku ciil baxdane, aniga hoosteyda waad ka dhargi. Waayo waxaan anigu UK aan deganaha, English ay ku baxaan. Article-adu aan wado oo dhan waa English. Af Carabi kuma keeni karo anigu, kuma aqaano. Faransiis kuma keeni karo, kuma aqaano. Holandiis kuma keeni karo, kuma aqaano. Af kale oo Africa iyo wax looga hadlo kuma aqaani. Sawaaxili abaa English le waaye. Luqadda koowaad oo English waa adduunka wax lagu macaamilo. So iga qaado, kheyr Allah ku siiyo. Af Soomaalina waa ikanaa ka xaqa beel. Dhinacaan fiiri sabar, dhinacaan fiiri sabar, xag Rabbi u sabar, xag ibni aadan u sabar, naftaadana u sabar, ha iskadeedin. 12 sano Gabaraan wax dhalin, 4 sanana aan dhiigba helin ayaa Ilaahay wax siiyey. Markaasay tiri, "Dabiibkan wax ku helay, maama, waana wax ku may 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 may." Raali ahow, lacagta igu ballansatay adaa baxsatay, taa dawada ka dhigata adaa baxsatay, tii Qur-aanka adaa baxsatay, tii gymka adaa baxsatay, kabti aad ku exerciseka ku samaynaysa adaa baxsatay. Wax allaalo waxaan kuugu adeegay, talo, tusaale, nafaqo adaa gadatay, taladana adaa qaadatay. YouTubea fadhida, waxaasoo kumanaanoo talahaad qaadatay, luuqaad gashay, waxaasoo kumanaanoo nafaqaa kuusoo dhacay adaa gadatay, adaa dhex mushaaxay, adaa cawda u jara cunto Soomaali, adaa qaadatay cuntooyin wada super ah. Ilaahayna dawow kuugu daray. Wiilkaana hadduu qornaa, inta ka dambaysana Allaha keeno. Hooyaa noqoto, horaa u baxday. Laakiin haydhihin aniga adaa isiiya wuu adaan kugu helay. Aniga waddadii la marayanaha Ilaaha kuugu sahlay. Haddaad hadalkeygaan rabtid, ma qaadanaysid, bax aa ileedahay. Haddii kalena waxaa leedahay, "Maamo waana thank you." Waad dareemi kartaa one hour qof hadlaayo dhinacan uu dhaqaaqinoo sheeko kuu waday. Qofkii ii garaabi kara la ii garaabay, inta kale waxay leedahay hadal badanaa taqdaan, ilaa waxaan sheegaya dhan wax ma ka fahmaysid. Haddaa dahab iyo luul korka lagaa saaro, dadaa dhahaaya, "Intaad u wadaa dahabkan iyo luulkan?" Markaad aniga ii siinaysa, qof kaloo siisa maad weyse. Maxay dhaheen? Soomaali ka yaabta, Soomaali loo asxaan falay, ibni aadankaa la dhahay. Kolley Soomaaliyaan ka maqlay, janna haddii la geliyana ku celcelisay rabaan. Dadka qaar wax khayr lehay haystaan, Ilaahay baa wax khayr la siiyey, celcelis bababababababa. Gabdhaha hadda soo caroodo ila soo hadlo dhan, odagayaa madaxa isla gala, sug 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 sug, odagaa kii lagu duceysanaya weye, naa iga fadhiiso yaa, haddii kale dhulka ma dhacayo, walaahi waa la dafaaxaa. Jimco gadaal u deg, shaydaanka iska naar bal horta, yaa Qur-aan isku akhrise. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaana, ma laguu soo caroo karo?" Maxaa iigu soo caroonay? Xeerii faldhaana rabtaa inaa kala tuurta, aniga rabtaa iga dhaadhicisid. Maamuwaana kala tashta odaga xunkaa markaa iska furaa. Abaa raalli ahoo, daqiiqadan telefoonkaaga kaa dhigo ood odagiina aad hilfaha u qaado, keligaa ay kuu tahay cadibaadda. Ha iska tuurin xaajigaaga. Dad xuma ninkii ku yiraahda aa layidhi, dad laabaa la dhahaa. Yaa xaajigaaga xaajilaan oo dhaamaa wixii Ilaahay oo u keenay oo cadibaadane, Ilaahay bari sawjadiisa xalaasha haddaa tahay, Ilaahay inuu ka dulqaado balwad ahaa, wareeg ahaa, xanaaq ahaa, qudurnimo ahaa, shaqalaan ahaa. Ducaysano Ilaahay inuu dhinacaas fataxa kuu furo. Ilmahana Ilaahay baaba bixiyaba. Haddayna qornayn adduunka ma imaanayo. Labadiinoo jirkiina wada shaqaynayo haddayna qornayn ma imaanayaan. Ee Ilaahay inuu ilmo kugu risaqo oo kugu ammaansado, ummadda Islaamkana aad badidood soo camirto, Ilaahay weydiiso owlaad kheyr qabto oo saalixiina oo baariyaala oo caafimaad qabto oo ayaga wax istaraan oo adiga wax ku taraan, inta Islaam wax taraan, Allaha keena adduunka. Hayehe, maxaa kaloo meesha yaallo? Saacadda waa inoo dhammaatay. Isla tacaal wanaagsan. Aniga waxayga fahmaa waxyaabaha aan diida waxaa ka mid a gabdhaha dooda qabo, gabdhaha degdegta qabo, gabdhaha waxba la fahansiinayn iyo qofaan waxba isku quurin. Haddaadan adiga waxba isku quurin, aniga waxa aan kuu qaban kara bal ii sheeg. Haddaa rabto ballan inaad dhigato, isla maantaa dhiga kartaa, xilliga hadda taagan haddaad igu xiran tahay. Xilli kale waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho ballanba qabamaa. Hadda soo idima dhaho waddamada qaarkood lama shaqeeyo, qamqam soo block iyo delete hore idiima saaro. Hadhowna waxaa laga yaabaa inaad dhaho, "Sorry habari, ma shaqeynaye, nambarkaas fariiso, goorkaan shaqada kusoo noqda Allahana gaarsiiyo." Waqtiyaa igu socdo. Haa, hadda leen fahmay, hadda leen soo baraarugay. Abaay, wax makuu sheegaa? Khayr Allaha ku siiyo. Adigaa danahaaguu baraarugtee, orod waanada xagga ta YouTube ka taalo kusoo naso. Maalintaa shaqeynaya waxaa u maaweysay. Qaarkood waxay leeyihin waa igu inkiraan, naanaa ku aqaanaba. Saaxiibadeeda qaaliga, waa ka biibaya. Lectureka waa inoo dhammaaday. Wada shaqeyn wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, maxaa kaloo meesha yaallo? Isla tacaal wanaagsan, isku soo noqod kale oo Ilaahay idankiisa wanaagsan Allahana siiyo. Sheekada fertilitygaaga haddaa ka heshayna, liketa ha ka baqiilin. Haddaa baqiishana, haddahee waa aragteen, xaasidku waxaa layidhi ma aflaxo. Meel lagaa haysta anigu ma aqaani. Aniga liketa iga baqiilin, liketa dhakada ka saar. Oo haddaad awooddo share gareeyo, WhatsAppkaada ku share gareey iyo imogaaga, ummadda kalena hay aragtay. Waa intaasoo qof kale ka faa'iidaa, ka bacdina faa'iidadaas, dhiirigelintaas lagaaga duceeyaa, ajirka shaqayso. Aniga soo maaha, ha iga xumaanin. Xataa haddaan block iyo delete ku saara, ha iga xumaanin, sababta oo ah caafimaadkayga ku jiro dadka in yar oo macaan inaan la shaqeeyo. Qofka qaraar Habar yar waa iskay raacsiinaan dadkan Soomaali waay. Orod soo dhegedhege Soomaalida iyo YouTube-ka waxay ku hayaan iyo WhatsApp meelaha waxay ku hayaan, gruubyada iyo TikTok iyo dadkan waa ku qaramsanaya, ma fahanta? Caafimaadkayga haddaad ka shaqaynaysid i caawi.